Waa sare u qaadidda amniga xuduudaha iyo socdaalka, xoojinta xogta socdaalayaasha oo ay aad nooga qusayso shirkadaha diyaaradaha in xog saxa oo xaqiiq ah laga helo sida manifestyada, xoojinta wada shaqeynta hay-adaha dowladda iyo shirkadaha partnershipka la ah oo la shaqeeya, in wada shaqeynta la xoojiyo, iyo sidoo kale in adeegyada hay-adda ay bixiso muwaadiniinta hadda kadib ay waajib ku noqon doonto inay soo qaataan aqoonsiga national ID-ga dalka uu leeyahay. Marka ujeedooyinka aan iskugu nimid waa intaas. Waxaa jiro wada shaqeynta dhankeeda caqabado yar oo hal iyo laba aan ka taaban doono oo shirkadaha diyaaradaha ay iyo immigrationka ka dhexeeya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa caqabad ka taagan tahay helitaanka manifestka qeyb ka mid ah shirkadaha duulimaadka oo on time aan lagu helin waqtigii loogu talagalay. Ka hay'ad ahaan waxaan fududeynay helitaankii oo email iyo WhatsApp groupyo lagu shaqeeyo oo ayaa u sameynay. Marka waxaan u baahan nahay in arrimahaas, guddoomiyihiina wuu nala joogaa iyo wakiiladii shirkadaha, inay arrintaas ay waqti badan geliyaan oo wax laga qabto. Sidoo kale diyaaradaha qaarkood GD-ga oo shaqaalaha iyo crewyada iyo pilotska iyo ayagana waxa waaye in aan waqtiga loo baahnaa la helin. Kuwa manifestka laga helo laftigooda oo waqtiga saxda looga helana sometimes waxaa laga yaabaa xog kala dhiman ama passport number wax ka qaldan yihiin ama magacyada oo isdhaafsan ama waxyaalo qaladaada inay ka jiraan. Sharciga dalka iyo xeer nidaamyaashaba oo socdaalka sida ay qabaanna in laga helo waayo qofka passengerka ah xog dhammaystiran oo rasmi ah. Marka waxaa kaloo u baahannahay in advance sababaha ay muhiimka ugu tahay in lagu helana waxaa ka mid ah in dadka la doonayo oo watch listiga ah oo ama eedeysan ama dambiilayaasha ah before flight in xogtooda la helo intaysan diyaaradaha soo caga dhiganin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aa caqabadaha sixi doontaan. Waxaa kaloo jiro qodob kaloo weyn oo ah sistemyada aan ku shaqeyno iyo diyaaradaha in waxaa u baahannaha xogtooda la isku jaangooyo. Waxaan u baahannaha marka diyaarad walba inaan diiwaangelin ku sameyno seatskeedii iyo maxaa la lahaa systemkeena socdaalka passengerka la gelinayo si diyaarad walba xogteeda keliya loo geliyo. Marka waxaan bilownay bishaan dhexdeedii diiwaangelin aan u sameynayno shirkadaha. Marka waxaan u baahannahay ayadana xafiiskeena maareynta socdaalka oo hadda Maxamuud oo madax ka ah uu nala joogaan si maalinlaha inkula shaqeyn doono. Waxaa sameynay foomam lagu diiwaangelin doono shirkadaha diyaaradaha, macluumaadkeeda, diiwaangelinteeda, capacitygeeda, seatska, shaqaalaha ka shaqeyn doona, si shaqaalaha oo aan u facilitate karayno markay baxayaan iyo markay soo degayaan. Sidoo kale deganaanshaha oo aan ku waajibaynin maadaama ay waqtiyo kooban ay joogayaan in aan u fududeyno oo aan ka dhaafno oo aan kala shaqeyno arrimahaas. Marka waxaan u baahannahay in aan naqaano diyaarad walba iyo passengerka capacitygeedii iyo shaqaalihii ka shaqeynayay listigoodii iyo maaragtay ii sheeg support documentigii looga baahnaa si aan habraaca ku wada shaqey jirnay aan usii daadejino. Kulankan waxaa jira natiijooyin laga filayo. Kow waxa waaye in la hagaajiyo wada shaqeynta hay-adda iyo maxaa la lahaa ii sheeg partnershipkeeda kala duwan. Waxaa kaloo laga filaa in la gaarsiiyo bulshada waxa halkan aan ka sheegi doono oo loo baahan yahay within 2 bil gudaheed in dadka safraya tigidhada markay goosanayaan la ogeysiiyo in uu 2 bil kadib ay waajib noqon doonto in ID-ga la iskaga baahan yahay. Marka conceptigaas waxaan u baahannahay qof walba inuu maanta meeshaan ka qaado, uu gaarsiiyo xaafadiisa iyo ehelkiisa iyo bulshada. Sidoo kale agency leedana inay dadka sii baraan hadda oo ay yiraahdaan qof walba oo tigidhka goosanaya, national ID ma leedahay, aqoonsigaaga keen, oo dadka aqoonsiga loogu gooyo si qof walba oo safraya uu hal shaqsi u noqdo.
Oo maaragtay ii sheeg isbebedelada dadka iyo xog iskhilaafsan iyo macluumaadkaas loo kontaroolo, oo dhammaantood isku bedeli doona dambiye socdaal, qofka hadduu magaciisa bedela iyo xogtiisa iyo aqoonsigiisa. Natiijooyinka kaloo la filayo waxa waaye in marka check inka dadka loo sameynayo laftigooda aad sii weydiisaan oo aad sii bartaan inay laazim noqon doonto aqoonsiga safarkiisa. Marka airlineskana waxaa ka quseeya check inka inside the airport waaye, agency-leydana waxaa ka quseeya markay tigidka goynayaan oo outside of the airport ah. Sidoo kale airportada dalka oo uu ugu weyn yahay Aadan Cabdulle, waxaan dhignay counteradii laga bixin lahaa ID-ga. Haddii qofka uusan wadan xitaa, in la hakiyo la dhaho ID-ga soo qaado oo lagu xujeeyo ayaa dhici doonta. Qeybaha laga baxo hadda waa ay joogaan, waana lasoo badiyey tiimka Nero